Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee nagala socda Bila TV. Marka hore hambalyo iyo bogaadin munaasabadda bisha barakeysan ee Ramadaanka sanadka 1445 ee Hijriga. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha Islaamka oo dhan ayaan aan la wadaagayna hambalyadaas. Ilaahay hanaga dhigo kuwii ka faa'iidaysto bishaan barakeysan khayrkeeda iyo cibaadadeeda oo loogu dambi dhaafo, naartana laga xoreeyo, looguna naxariisto. Barnaamijkani waa barnaamij loogu talagalay soonka iyo caafimaadka, si dadka ay uga bogtaan waxyaabaha la xiriiro isbedelada ku imaan doono jirkeena guud ahaan markii bisha Ramadaan la galo, oo jadwalkii nololeedkii bini'aadamka isbedeli doono, oo maalintii xilligii wax la cuni jiray dhowr waqti aan la cuni karin, ee imaanaysa in biyaha iyo cunnada laga go'o, taas oo keeni doonto isbedelo jirka ku yimaado. Haddaba sida ugu wanaagsan ee lagula qabsan karo iyo waxaan ka hadli doonaa dadka xanuunada khaaska ah qabo ee u baahan talooyin gaar ah ee ku aadan soonka si caafimaad leh inay ku gutaan. Barnaamijka inta uu socdo waan la socon doonaa, waan kaga bogan doonaa. Waxaan sidoo kale diiradda saari doonaa sida ugu wanaagsan ee bisha barakeysan inta lagu jiro ee qofka uu u ilaaliyo caafimaadkiisa, si gaar ah marka ay timaado xilliga cunnada la cunaayo, ama afurka ha noqoto ama suxuurtii iyo cashadii ha noqoto. Talooyin ayaan ka dhiiban doonaa oo arrintaasi ku saabsan. Haddaba qeybtan ugu horeyso ama xalaqadan koowaad waxaan diiradda ku saari doonaa isbedelada ku dhaco jirka bini'aadamka ah xilliga soonka. Dhegeystayaal ama daawadayaal qiimaha badan, sidaa ogtihiin Ilaahay subxaana watacaala asaga ayaana abuuray, wuxuu noo diyaariyey wax walba oo jirkeena uu ku joogi lahaa, ha ahaato hawo, ha ahaato cunno iyo wixii lamidka ah. Hawada waxaan ognahay si joogto ah ayaanu isticmaalnaa oo second iyo daqiiqad lama moogaan karo, haddii kale dhibaato iyo dhimasho imaan karto. Balse cunnada iyo biyaha waxaa Ilaahay awood u siiyey jirkeena in waqti badan oo kala duwan laga maqnaan karo. Sidaas darteed bisha Ramadaan guud ahaan markii loo fiiriyo, iyadoonan dad gooni ah oo xanuunsan aan la tilmaameynin, markii dadka guud ahaan loo fiiriyo bisha Ramadaan waa wax ay awoodi karaan, ay samayn karaan, jirkoodana aan dhibaato u geysanayn haba yaraatee. Laakiin dadka goonida oo jirooyinka qaba waa u imaan doonaa, waxaan u hadlaynaa hadda waa si guud. Haddaba baahi ama wax caafimaad ah oo laga heli karo ma jiraan isbedeladan imaanayo bisha markay aan bisha barakeysan ay dhalato. Si wanaagsan waxaan ognahay isbedelka ugu weyn oo imaan doono waa inaan joojino inaan qaadano cunto iyo biyo wixii afka maro oo joofka galo. Arrintaas waxay keeni doontaa in jirkeeni uu sameeyo energy-ga uu heli jiray, maadaama uusan heli karin oo cunadii laga joojiyey, wuxuu u wareegan doonaa energy-gii keydsanaa ee dheeraadka ahaa ee jirka ku jiray, ha ahaato dhinacyada caloosha, ha ahaato dhinacyada dambe. Yani waxaa jiro energy-ga zaa'idka ah ee jirkeena ku jiro, badanaa way keydsamaan calool iyo qeybaha dambe oo jirkay ku keydsamaan. Marka qeybahaasi energy-gii ku keydsanaa ayaa jirka uu kusoo jeesan doonaa, wuxuuna samayn doonaa inuu energy ka helo, maadaama aanan cunno la qaadan karin waqti ugu yaraan 12 saacadood ah. Arrintaas waxay sababi doontaa si tartiib tartiib ah inta bisha Ramadaan lagu jiro in la gubo kaydad badan oo energy-ga jirkeena meelo ugu keydsanaa, sida caloosha oo kale. Waxayna marka arrintaas fursad u tahay in dad badan miisaankooda uu ku dhinmo haddii si caafimaad leh ay ku soomaan oo ay ilaaliyaan talooyinka caafimaadka la xiriiro. Taas marka waxay keeni doontaa energy-gii jirkeena u keydsanaa ee badnaa ee annaga naga zaa'idka ahaa inuu naga yaraado, taasna jirka ay ku kaliftay inuu miisaan badan lumiyo, maadaama la isticmaali doono calories ama energy badan oo caloosha iyo meelo kale ku keydsanaa. Marka arrintan waxay fursad u noqon doontaa dadka miisaanka xoogaa rabay inay dhimaan oo bilaha kale dhib badan kala kulmayay, maadaama cunadii aan la iska celin karin maalintii. Tani waa fursad 12 saacadood oo Ilaahay aad ka cabsanaysid oo adeecaysid, amarkiisa qaadanaysid.
Oo ajir aa ku helaysid haddii si fiican loo niyeysto, xumaantana laiska ilaaliyo, ayaa fursad ahaa kuu timid. Fursaddaas marka oo cibaadada ahna waxaa kuu soo raacay fursad kale oo miisaankii aad ku yareyn kartid si caafimaad leh. Adduunka xataa arrintan dadka aan muslimka ahayn way ku baraarugeen, oo waxaa jirto meelo badan oo dhakhaatiirta adduunka ay ku taliyaan soon goosgoos ah ama soon aada ugu dhow midka muslimiinta ay soomaan sanad walbo bisha Ramadaan iyo maalmo kaloo sunnooyin aan soonno sidoo kale. Marka qodobkaas koowaad waa faa'iidooyinka faa'iidada ka midka ah faa'iidooyinka aan ka helna isbeddelka imaanaya xilliga soonka oo ah cunno inaan cuni wayno iyo biyo. Qodobka labaad, seliska ama unugyada jirkeena uu ka samaysan yahay marka aan caadi u joogno oo aan wax walba cunayno, waxaa aada uga buuxay leeyihiin waxyaabo badan ay ka takhalusi karin oo qashin ah oo shaqooyinkoodii socodka joogtada ahaa ayaa saameynayo. Laakiin markii la joogo xilliga soonka, maalintii 12 saacadood oo xiriir ah ayaanan waxba la cunaynin. So unugyadii jirkeena marka waxay ka nasan doonaan inay ay arrintaas ay ku mashquulaan ama cunadii iyo waxyaabahaas ka imaanayay oo jirka la waaynayo awgeed. Waxay samayn doonaan inay iyaga iska nadiifiyaan gudahooda wasaq badan oo ku jirtay, ama ay isticmaalaan kayd badan oo selka gudaheeda ku jiray ama unuga gudihiisa, kaasoo marka keeni doono in wasaq badan jirka ay ka baxdo xilliga soonka. Culimo badanna waxay ku tilmaamaan soonka inuu yahay sun ka saarista jirka xilliga loogu talagalay in sunta jirkeena ay ka baxdo. Waxaana lasoo ogaaday qof walbo inta uu qofka kale ka cunno yar yahay guud ahaan ama ka soom badan yahay, haddaan muslin ahaan u hadalno, ayuu ka caafimaad badan yahay. Waxaa jiro athar la wariyey oo dhahayo "Suumuu tasixu", yani sooma waa caafimaadaysaan. Marka arrintaas iyadana sidoo kale waa muhim. Athar kalaa jiro oo dhahayo caloosha waa guriga cudurka. Marka maadaama calooshii ay nasanayso maalintii saacado badan oo ka mid ah, arrintaas waxay suuragelinaysaa in wasaq badan jirkeeni laga saaro. Sidoo kale waxay leeyihiin markii qofka uu noqdo qof soon soomo, waxaa isbeddel badan lagu sameyn doonaa jirka, oo waxaa soo bixi doono dhacaanada qaar oo maskaxda iyo meelo kale laga soo daynayo oo keeni doono inuu qofka noqdo qof adkaysi badan oo u diyaarsan inuu sabro oo dhibaatooyinka soo wajaho oo u adkaysto. Maxaa yeelay waxaan ognahay bini aadamka waxaa lagu abuuray waxyaabo uusan ka maarmin uu jecel yahay, sida cunnada iyo cabitaanka iyo waxyaabahaas oo dhan, shahwo bini aadamka ku abuuran waaye. Marka haddii qofka uu iska celiyo oo ku guuleysto shahwadaas cuntada ay lahayd iyo biyaha iyo cunnada ay lahaayeen iyo xataa shahwadii kaloo xalaasha ahayd xataa maalintii Ramadaanka la joojiyey, wuxuu qofka uu yeelan doonaa awood ah dulqaad badan oo u yeesho in uu dhibaatooyin badan oo soo wajihi lahaa ama waxyaabo badan oo naftiisa ay jecleed oo dhibaato ku noqon lahaa inuu iska dayo. Waxyaabahaas waxaa ugu caansan sigaarka oo kale. Haddii cuntadii xalaasha ahayd iyo hawadii aad ka soontay oo Ilaahay dartiis isaga dhaaftay, 12-kaas saacadood ugu yaraan maalintii aad sooman tahay, sigaarka iyo waxyaabaha lamidka ah ee jirkeena dhibaatada u geysto oo dadka qaarna balwad ku ah way istaagayaan si automatic ah dadka soomo. Sidaas darteed dadkaas waxay fursad u haystaan inay joojin karaan, ay ka awood badin karaan balwadii iyo shahwadii jirkooda dhibi jirtay ee ahaa sigaarka. Marka Ramadaanka wuxuu sameynayaa inuu caadooyinkeena bedelo, shahawaadkii jirkeena uu bedelo, oo naga dhigo kuwa adkeysi badan, kuwa caafimaad badan, kuwa dareemo baahida inay tahay wax la jebin karo oo laga qaalib noqon karo. Marka Ramadaanka waa caafimaad. Soonka aan soomanahay 12-ka saacadood ee maalintii waxaa lagu sameyn doonaa jirkeena isbedel. Waxaa nasan doono caloosha, waxaa nasan doono madhicirada, waxaa nasan doono wadnaha naftiisa, maadaama aanan biyo cabaynin. Wadnaha ma ku qasbana inuu tuuro dhiig fara badan, maadaama dhiiggeenna uu ku bato markaan biyo badan cabno, dhiigga ayay aadaan. Soo marka cunadii iyo wixii la shiiday kulli dhiiggaa lagu daraa, saa og tahay. Marka wadnaheeni awooddiisii in badanoo kamid ah ayuu hoos u dhigi karaa, maadaama aanan biyo badan aanan cabin, oo maalintii laga yaabo inaa cabi lahayd liter iyo bar 12-kan saacadood gudaheed ama liter ugu yaraan, cunadana biyo kale aad ka heli lahayd.
Waxaasoo dhan waxay nasinayaan wadnaha. Waxaa nasan doona beerkeena oo u xoroobi doono inuu sun badan ka saaro jirka. Sidaas darteed, ugu dambeyn waxaan leenahay soonka waa caafimaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay in jirkeena uu ku nasto oo isaga saaro wixii ku keydsamay ee ziyaadada ahaa ee energy-ga iyo miisaanka badan. Waa bil loogu talagalay in sun badan jirka laga nadiifiyo. Waa bil loogu talagalay in caadooyinka xun ee caafimaadka dhibo, sida sigaarka oo kale iyo wixii la halmaalo, lagu gooyo. Waa bil loogu talagalay miisaanka inaan hoos ugu dhigi karno, iyo cibaadadii oo intaas dheer oo wax ka fadli badan aysan jirin cibaadada soonka, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkeedii aada u bayaaniyey meelo badan, culummada inay ka hadashay. Xalaqadan koowaad marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa intaas. Tan iyo kulanti dambe oo xiiso leh, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.